Ow araada bihi gayra Allah falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii u barta cilmi Ilaahay kayrkii oo inuu Ilaahay ugu dhowaado waxbarashadiisu aysan ku salaysnayn, ha u diyaargaroobo inuu cadaabka gelayo way xadiidka macnihiisu. Ha diyaarsado booskow naarta ka fadhiisan lahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira ummad fara badan oo zamankan u barata diinta Islaamka inay ku doodaan. Markaasaa waxbarashadii waxaa laga bilaabay nusuusta qeybka la yidhahdo mutashaabihaadka, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna. Qur'aanka kariimkaa qeybta mutashaabiha ah oo la rabay qofku inuu inta soo xambaaro muxkamka ku xambaaro, dadka raacraaca ahi waa dadka quluubtooda iilashada xaqa ay ka iishaan oy baadilka u iishaan ku jirto, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Zamankan aaday u badan tahay ummad fara badan oo doodda cilmiga u barata. Wuxuu nabigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maajah isla warinayaan, qofka u barta cilmiga inuu kula doodo culammada ahlu cilmiga ahi xaqa sheegaysa, ama uu kula doodo dadka caqliga gaaban ama aqoonta gaaban, ama u barta dadka wujuuhdooda inuu xaggiisa u soo leexiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabkiisa gelinayo, walciyaadu billaah. Man dalaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa ow liyumaariya bihi asufahaa ow yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu allahu annaar. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka cilmiga u dalba inuu kula doodo ahlu cilmiga, inuu kula doodo dadka sufahada ah ee caqliga gaaban, inuu dadka wejiyaashooda soo jeedsado oo dad kasbasho u barta diinta Islaamka, Ilaahay cadaabuu geliyaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cilmiga dalbidiisa sidiisaba waxaa loogu talagalay liixyaa'i diin illaahi tacaala, Ilaahay diintiisa in lagu nooleeyo. Qofkaani cilmigii dalbidiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii sharciga aheeduu ugu talagalay waddaan ahaynuu qaadsiiyey, sidaas ayuu dhibka ku mutay. Marka nuqdada koowaad oon isku baraarujinaynahay waxay tahay, qofkii wax baranayow Ilaahay darti u baro, ajaraad helaysaa inta aad waxbarashada ku jirtid. Fadiilada aan tegi doonno haddii Ilaahay idmo oo cilmigu leeyahay, oo ardayga cilmiga baranayaahi leeyahay, oo caalimka shareecada Islaamka bartay leeyahay, oo mucallimul khayrku leeyahay ayaad helaysaa. Mahmaa balaqad macrifatuk, ama ha yaraato aqoontaadu ama ha badato, laakiin maalintaad waddadaas ka leexatid Ilaahay kugu anfici maayo, see nabigeenna baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nuqda waa midaas. Nuqdada labaad oo cajiibka ah oo asmaantan dadka doonaya carruurtoodu inay wax bartaan ama iyaga lafahooda inay wax u bartaan doonayahay ay halmaameen ama ay ka gudbeen oo muhimka ahi waxay tahay macrifatu ahli lxaq. Waxaa la yidhaahdaa macrifatu ahlilxaqi qabla macrifati alxaq. Xaqa intaadan baran waxaad u baahan tahay inaad baratid ahlu xaqa dadka ah. Xadiid Bukhaariya oo Asma bintu Abi Bakar ay warisay oo nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam, ayuu nabigu wuxuu ka qiseeyey qiyaamaha dhacdooyinka dhacaya mid ka mid a. Wuxuu yidhi: ana calaa xawdi antadiru man yaridu calaya fa yu'khadu binaasin min duuni fa aquulu ummatii fa yuqaal laa tadrii mashow cala alqahqara, wa fii riwaayatin laa tadri maada axdathuu bacdak, wa fii riwaayatin laa tadri maa badaluu bacdak, fa aquulu suxqan suxqan lima badala bacdii. Xadiidkaas xadiid Bukhaariya weeye. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku darka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xawdu nabiyi sala allahu calayhi wasalama la yidhaahdo. Ummaddu markay ku soo aroorto Nabigoo dul taagan xawdkii ayaa dad inta la qabtaa dib loo celinayaa, calaamadii muslimiinta leh oo ummaddii Nebi Maxamed kuwii muslimiinta ay astaantoodii ay ka muuqato. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummatii ummatii, ummaddaydii weeyi. Darkana nabigu wuxuu u dul joogaa inuu ummaddiisa ka waraabiyo. Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa, laa tadri, ma ogid Nabi Maxamedow waxa ay sameeyeen, mashow cala alqahqara, diintii aada uga soo tagtay gadaal uga laabteen, murtadiinay noqdeen wey. Riwaayadaasi waxay tilmaamaysaa dad ridoobay oo diintii Ilaahay ka baxay, astaantii islaamkiina leh. Riwaayada ku xigtahay waxay tilmaamaysaa, innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak, waxyaabo aan shareecada islaamka ka mid ahayn inay ku soo dareen oo muxdathaad la yidhaahdo, oo didda shariica ah, oo asal sharciya oo ay soo hosgelayaan aysan jirinin, waa ahlulbidaca dadka la yidhaahdo. Riwaayo kale waxay sii tilmaamaysaa qayb khaas ahoo muxarifiin la yidhaahdo, oo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayadihii qur'aanka tafaasiirtoodii marin habaabinaya, taxriif ku samaynaya iyo tabdiil. Waa murtad iyo mubtadic iyo muxarif, saddexdooduba astaantii culimmaday leeyihiin. Xawdkii Nebi Maxamedaa loo diiday calayhi salaatu wasalaam, adiguna canugaagii saqiirka ahay oon waxba garanaynaad inta gacanta qabataad u geysa, waa tidhi diin islaam hou barayaa, waddadii oo isagu marayoo marsiinaya. Waa dhibaato weyn. Waxaa nabigu ka digayaa calayhi salaatu wasalaam waa dad astaantii islaamka leh, islaamkana marin habaabinaya. Asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo taabicu taabicigii sidaasay uga digi jireen. Imaam la yidhaahdo Maxamed binu Siirayn oo taabici ah oo raggii asxaabta nabiga la kulmay ah calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Muslim wuxuu ka warinayaa, wuxuu yidhi, ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Waxaanaad baranaysaan oo diintaahi waa diintii islaamka oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waradiitu lakum lislaama diina, waa diinkaad Rabbi la hortegi lahaydeen. Fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, war iska fiiriya dadka aad diintii aad Ilaahay ugu dhowaa lahaydeen aad ka baranaysaan ood ka qaadanaysaan. Wax islaama oo yidhi qof walbaba waxa laga qaato ma jirto. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka sharxiisa ah ood aragteen qur-aanku meelaha uu ijmaaliyo sharaxa ugu fiican oo lagu sharxahay, haddii aayadda aayad kale loo waayey inay tahay aayadda in lagu fasiro xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, cid kasta ma laga qaadan jiray? Maya, lagama qaadan jirin. Qofku waa inuu yahay hiqa, caadil, daabit, lagu kalsoon yahay oo la aamini karo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mubaarak raximah llahu tacaala, baynana wa bayna alqawmi alqawaa'im, dadka diinta sheeganaya iyo annaga waxaa noo dhexeeya isnaadkaa noo dhexeeya, alqawaa'im. Qofkan aad wax ka qaadanaysaahi sidiisa horta asaga xaaladiisa ka waran, ma qof shareecada islaamka ku camal fala oon beenlow ahayn oon dadka marin habaabinaynba, mase waa balaayo laysku salladay? Asaga xaaladiisa markaad ka gudubtid, man huwa shaykhuhu aladii naqala hada alcilma canhu? Sheikh beenlow hadduu ka soo raray xerow waa sheikhiisa. Sidaas ayaa loo fiiriyaa. Sababta loo qaadan waayo qof walbaba xadiidkiisu waxaa weeye inaan cid kasta wax laga qaadan karin. Waa in la iska hubiyaa, waa inuu qofkan ahlu xaq noqdaa, waa in diinta islaamka ee uu sheeganayo uu naqli u leeyahay. Wuxuu yidhi sheikheennii Sheekh Yuusuf Sheekh Waraan, Allah u naxariistee, faman lam yajid xabran muxaqiqan mithlahu yaduuru biwaadi ljahli xayraana akmaha. Sheikhiisii Sheekh Cali Samatar uu ka hadlaayey shareecada islaamka aqoonta uu lahaa, dadka siduu ugu faa'iideyn jiray, jahliga ummadda siduu uga saari jiray, wanaagga iyo irshaadaadka iyo hidaayada uu dadka ku samayn jiray. Markaasuu yidhi, faman lam yajid, qofkaan helin xabran caalim muxaqiqan oo masaa-isha hubiyey, maraajicdeeda garanaya.
Oo mas'aladii la weydiiyo aan maskaxdiisa ku jawaabaynin, referensigeeda sheegaya, qofkaan helin oo milahu Sheekh Cali Samatar oo kale ah, yaduuru wuxuu ku wareegaa, uu yidhi, biwaadiljahli, waadiga jahliga, xayraana, isagoo wareersan, akmaha, oo haddana aan hadli karinin oo aan wax arki karin, qof indhala oo muxuu haddii alla.